Dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolkaasi Mudug oo Al-Shabaab khasaarihii ugu tira badnaa loogu geystay, horjoogayaal deegaankaasi caan ka ahaa dagaalkan hogaaminayay ayaa halkaasi Al-Shabaab looga dilay. Howlgalladii ugu cuslaa oo hadda ka soconaya koonfurta gobolkaasi Mudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dadka deegaanka oo Al-Shabaab ka faramuruujiyey deegaano hor leh. Warbixinteen ayaan ku dul istaagi doonaa meelaha hadda sida tooska howlgalku uga soconayo. Dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan hoostaga deegaanka Shabeelow ee ku yaala gobolkaasi Mudug, ayaa la sheegayaa Al-Shabaab halkaasi in loogu geystay khasaarihii ugu tira badnaa ee dhaweyd soo gala kooxdaasi. Inta la xaqiijiyey 125 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan dhowr iyo toban horjoogayaal oo dagaalkaasi hogaaminaya deegaanadaasna caan ka ahaa kana geysan jiray weeraro qarbudaad ayaa la sheegaya inay ku nafwaayeen howlgalka ka soconaya koonfurta gobolkaasi Mudug. Saraakiisha hogaaminaya ciidamadaasi ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay tiriyeen 125 ka tirsan Al-Shabaab oo howlgalkaasi ku nafwaayay kadib markii weeraro saddex jiha ay ku ekeeyeen meel ay isku aruursanayeen oo ay doonayeen inay ka qaadaan weeraro qarbudaad ah oo Al-Shabaab ay qorsheynayeen. Waxaa la soo warinayaa dagaalkii ka dhacay halkaasi inuu geystay khasaarihii ugu tira badnaa ee loo geystay kooxdaasi, sida saraakiishu ay sheegeen. Dhowr iyo toban horjooga oo deegaanadaasi caan ka ahaa howlgalkana hogaaminayay halkaana ka geysan jiray weeraro qarbudaada ayaa la sheegayaa inay ku nafwaayeen, iyadoo lasoo warinaya dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay si buuxda inay gacanta ugu hayaan militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay shaaca ka qadeen in deegaanada hoostaga deegaanka Shabeelle oo dhul kaymaa oo Al-Shabaab ay ku gabanayeen godad weyn ay ka qoteen in lagu galay godadkaasi oo dhammaan laga saaray difaaci. Deegaanka lagu dagaalamay oo hoostaga deegaanka Shabeelow ayaa Al-Shabaab waxay ka difaacayeen deegaanka Caad, iyadoo la sheegaya halkaasi markii laga saaray inay iskugu tageen kaabiga ku haysta magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug. Al-Shabaab mar haddii laga saaray deegaankaasi kaymaha ee hoostaga deegaanka Shabeelow, ma jirta meel ay ku gabadaan oo waxay galayaan dhul bannaan ah, gaar ahaan deegaanada koonfurta gobolkaasi Mudug, iyadoo lasoo warinaya militariga Soomaaliya hadda howlgalkii ugu cuslaa inay ka wadaan deegaamadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in dhowaan ay soo gabagabayn doonto howlgalka ka soconaya koonfurta gobolkaasi Mudug, iyadoo lasoo warinaya hadda halkaasi inuu ka soconayo howlgal aan kala joogsi lahayn oo ay wadaan militariga Soomaaliya ee dadka deegaanku. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxay ku harsan yihiin deegaano fara ku tiris oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug, sida magaalooyinka Dumaye, Dabagalay iyo magaalada Caad oo ciidamada hadda kaabiga ay u saaran yihiin. Waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen in saacadaha inagu soo fool ay Al-Shabaab ka nadiifin doonaan koonfurta gobolkaasi Mudug meelaha yar ay ka joogaan. Wararka hadda ka imaanaya jiidda hore ee gobolka Sool ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xooggan kadib markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay ku daabuleen ciidamadii ugu tirada badnaa. Wararkaanu ka helna jiidda hore ayaa sheegaya in SSC saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay geysay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC, kadib markii ay ka warheshay in Somaliland halkaasi ay ka wada dhaqaaqyo xooggan. Ciidamada u tiro badan oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyay la geeyay jiidda hore ee Gumays, halkaas oo ay gaareen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo. Wararkaanu halkaasi ka helna waxa ay sheegayaan ciidamo boqolaal oo ka tirsan SSC oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi in la geeyay, iyadoo halkaasi ugu qudbeeyeen saraakiisha SSC oo ay ku amreen haddii Somaliland tallaabo ay usoo qaado dhinaca deegaanka Gumays inay u diyaar garoobaan. Dhinaca kale, wararkaanu ka helna magaalada Oog ayaa sheegaya in Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyay iyo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku daabushay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad shacab oo Somaliland ay soo hubaysay, kaasoo la sheegaya inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ay Somaliland rabto inay ku qaado deegaamada SSC. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay kulan gaara kula yeesheen madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, kaasoo la sheegaya in Somaliland ay ku go'aansatay in weeraro aan kala gool ahayn ay ku qaado deegaamada SSC. Wararkaanu hadda halkaasi keena waxa ay sheegayaan xiisada ay ka taagan tahay kadib markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku daabuleen. 25-kii bishii Agoost oo ayna soo dhaafanay markii Somaliland laga saaray deegaamada SSC, saldhiggii ay ku lahayd duleedka magaalada Laascaanood ee Gooja Cadana cagta la mariyay, maxaabiis iyo hub badanna Somaliland looga qabsaday halkaasi. Ee Somaliland waxaa la sheegaya inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo ekaysa deegaamada SSC, kaasoo la sheegayo inay Somaliland damacsan tahay in weeraro horle ay kusoo qaado deegaamada SSC, iyadoo Somaliland horey ugu hanjabtay inay weerari doonto gobolada Sool iyo Cayn ee deegaamada SSC.
Hadda dadka fariimaha khawaarijta gudbiya, af khawaarij la yidhaahdo, ee dacaayadahooda gudbiya, haddii aynan kala xishoonaynin waa magacyeyn karnaa, 10na ma gaarsiin karno, 10 qofood ma gaarsiin karno. Haddii aan magacyeynana dadkeenna halkan ku jira 70%, 80% waxaan naqaanaa mid kasta motivationkiisaa naqaanaa, waxa motivate garaynayaa naqaanaa. Kuwaas marka dadka Soomaaliyeed ee runtii ra'yiga fiican leh ee talooyinkana siiya ee meelaha bini aadan aan nahay laga yaabo dowlad ahaan inaan ka gaabino ama ka khaldanno nagala taliya ee operationka aan ku jirno waxyaabaha ka soo noqonaya nagu dhaliila, waana soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa, aragtidoodana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa soo haray kuwa aan ognahay ahdaaftooda iyo ujeedooyinkooda.
Sharci baa ka yaalla, waxba kama duwana qof isbaare jidka dhex dhigtay, waxba kama duwana midka khawaarijka ah ee qof shacaba dilaya. Sharcigaanaan la tiigsanaynaa, waana bilaabatay. Waxaad la socotiin qaarkood in lasoo qabtay oo dibadda laga soo qabtay oo sharciga la hor keenay oo shalay aan dowladdu ay soo bandhigtay. Kuwa noocaas oo kaleeta ahu siyaasadna ma aha, aragtina ma matalaan, waa ashkhaas u bareeray dembiyo ka baxsan qawaaniinta. Sidaas daraaddeed dowlad ahaan waxaa naga go'an qawaaniinta inaan waafajinno. Shuruuc waa u haysanaa, sida hadda wasiirku sheegay, wixii ka dhimanna waa ku daraynaa. Waxaan rabnaa waddankeenna inuu noqdo waddan uu sharcigu sarreeyo, waddan uu sharcigu ka sarreeyo wasiirka iyo xildhibaanka, sida uu wasiirka iyo xildhibaanka uga sarreeyana oo muwaadinka caadiga ah ee gafa uu uga sarreeyo. Marka taas yayna welwel idinku haynin, dariiqada la maraayo iyo maalmaha iyo wakhtigu waxbay qaadan karaan, waana bilaabatay, waana arki doontiin. Dowladda Soomaaliyeed magaceedana waa idinkugu ballan qaadayaa inaysan dowladda Soomaaliyeed raalli ka noqon doonin oo aysan dhici doonin waddankan qofku inuu isku arko inuu qaanuunka ka sarreeyo. Waxaa kaloo runtii farxada dee aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, qofka noocaas oo kaleeta oo aan credibility-ga lahayn, oo aan sumcadda lahayn, oo aan micnaha lahayn, oo aan qiyamka lahayn, oo aan akhlaaqda lahayn, waa qof xun oo aan bulshada ka qabanayno. Laakiin waa inuusan dadka Soomaaliyeed saamayn oo dadka Soomaaliyeed caqliyadooda iyo fahamkooda iyo majuurnimadooda ay ka sarreyso. Waxaanan ku faraxsanahay qaarkood marka ay wax soo qoraan sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyaan ayaa kuugu filan inaad akhriso meesha ay dadka ka joogaan. Marka qof waalan oo waddada dhexdeeda taagan oo qaylinayo oo dhiiqo isku wejiga iska marinayo, iska hadlaynayo, oo dadkoo dhan ay ka wareegayaan, ay dhinac ka marayaan, ay leeyihin war qofkan waalan iyuu ku hadlaynin, keliya in la xiro, gacmaha laga qabto, isagana la badbaadiyo, ummadda kalena si uusan u wasaqayn laga badbaadiyo mudan yahay maahane. Dadka Soomaaliyeed go'aanna waa ka gaareen, aragtina waa ka qaateen, kumana runtii maaragta mashquulsana. Waana insha Allahu tacaala baraaruga dadkeenana waana ka mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, waanan la sii falgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida ay u bilaabatay oo aad u aragteen qaarkood in la qabtay, qaaraa hore sharciga loo marsiiyey, shuruucda ku xadgudbay, maxkamada loo geeyey, loo xukumay, kuwa hadday xidhan yihiin oy maxkamada sugayaan. Qof kasta oo dariiqaa soo galana waa lagu maqan yahay, maalin baana sharciga iyo cadaaladdu gaaraysaa Ilahay.